Reer Suuriya maanta waxay tukanayaan salaad loogu dambeysay muslimiinta 300 oo sano ka hor oo ay tukan jireen muslimiintu markay beled xoreeyaan, beled ay furtaan, salaatulfatxi loo yaqaanay, 8 ragcadood oo hal salaamo naqsiya leh. Muddo 300 lama tukan 300 oo sano. Maanta salaadii bay tukanayaan. Ilaahay baa ka rafacay dulmigii saarnaa 50 iyo dhowr sano, laga soo bilaabo 71-dii ilaa maantay Ilaahay ka rafacay. Bashaar al Asad waa cararay isagoo dulaysan. Waxay dhahaanba yasqudu rabbuka, rabbigaabaa dhacaya, walaa yasqudu alasad, Asad ma dhacayo, Asad Suuriya asagaa iska leh. Waxay dhahaanba rabbi waa baaqi, Asadna waa dhacay. Almulku lilaah yacuzu man yashaa wayudilu man yashaa, fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim. Fatxiga iyo nasrigii waa yimid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi meesha fitnadu ay ka dhici doonta ayaa iimaan ku jira oo dhulka Shaam ah, calayhi salaatu wasalaam. Nasrigii waa yimid, laakiin dee dhibaatooyinkii intaas nusqariga ku dhow ay ummadda ku hayeen warintooda ma dhammaanayso, warintooda ma dhammaanayso. Ninkaana ka mid ah waxaa la xiray 43 sano ka hor. Wuxuu ka tirsanaa ciidanka Suuriya, gaar ahaan ciidanka cirka. Duuliya diyaaradeed buu ahaa dagaal. Wuxuu diiday inuu duqeeyo magaalada Xama, kadibna waa la xiray, xabsigaa lagu iloobay. Markii nidaamkii maanta dhacay, xabsiga Tartuus ee xabsiga dhexe ayaa laga soo daayey. 43 sano ka hor baa la xiray. Xabsigii ugu sumcadda xumaa ee ugu liitana Sadinaaya, caruur xataa rabbiga abuurtay uusan dembi ka qorayn ayaa ku jira. Qaar ku dhashay, qaar la geliyo waalidkood lala geliyo, dumar dada ah, qaar baa maskaxdii waayaba iyo xusuustii yaa waaya bay ku hayaan. Dadkan xabsiga naga saar yaa tihiin, mana dili rabtaan? Qaar maanta iyagoo la daldali rabo ayaa Ilaahay fadxigan u keenay. Suuriya maanta waa cagaar. Awal waxay u qaybsanayd jaalle oo dhinaca Kurdiyiintu xukumaan ah, iyo dhinaca cagaarka mucaaradku xukumaan ah, iyo dhinaca guduudka ee Bashaar al Asad xukumayay. Maanta waa wada cagaar, Suuriya dhan waa wada cagaar. Meel kastay ka bishaaraysanayaan min mashriqin ila almaqrib. Ninkaasi dalkiisa waa duleeyey, isagoo awoodo inuu ka tago dalkiisoon burburin, dalkiisoon baabi'in, ayuu maanta xoog uga cararay. Xaggee buu ku dambeeyey? Wararka qaar baaba sheegayaba diyaaraddii uu ku cararay waa la burburtay, sida uu sheegaya website lagu magacaabo Online Radar, diyaaradaha hawada la socda. Diyaarad calanka Suuriya wadata ayaa madaarka ama airboortka Dimashaq ka baxday, dhinaca xeebta Tartuus bay u baxday, halkaasna saldhig Ruushiya ku yaalla. Markay xoogaa socotay khadkii bay ka leexatay, dhinacay u socotay maya dhinaca cagsiga u laabatay. Daqiiqado kadibna waad qarsoontay, waa la waayay. Inay burburtaa loo malaynaya. Qaarna waxay leeyihiin Ruushka uu cararay, inkastoo wasiirkii arrimaha dibadda ee Ruushka uu sheegay in Bashaar al Asad uusan joogin Suuriya. Marka waxay ka dhigan tahay ayagaa magangelyo siiyey oo xagga Tartuus saldhigooda militariga xagga badda ayuu diyaarad ka qaatay isaga iyo qoyskiisii. Inkastoo dowladdii wasiiradii ay inta badan joogaan Dimashaq oo dee ammaan la siiyey maantay. Yacni waxay sameeyeen mucaaradka Suuriya waa cajaa'ib. Waxay dhaheen dadka halis cafiyo, cid waxaa loo raacanaya ma lahan, Suuriya cusub aan wada dhisano, wabilaahi towfiiq. Xarumaha dowladda hala ilaaliyo. Qasrigii jumhuuriga waxaa loo bedelay qasrigii madaxtooyada, waaye qasrigii shacabka baa loo bixiyey. Wasiiradana waxaa la yidhi shaqadiina wata ilaa intii cararta mooyaane, sida kii wasiirka difaaca ama ciidanka. Waxaana loo astaynayaa sida la wado maantay sanad walba in laga dhigo maalintii xorowday Suuriya, 8-da December sanad walba saasay leeyihiin. Marka halkaasi hawli maraysaa. Wararka qaarna waxay sheegayaan in isagoo lacag badan iyo dahab wata oo Imaaraadka ka degay, inkastoo Imaaraadka laga wariyey inay diidayaan xataa hadduu soo codsado. Dhakhtar buu ahaa, dhakhtarnin buu bartay, weliba dhakhtarka indhuhu ahaa, muddana ka shaqaynaya xataa Ingiriiska. Marka walaalkii uu dhintay Basil, walaalkii waxaa loo diyaarinaya inuu aabihii dhaxlo. Walaalkii dhintaa la keenay si loogu diyaariyo inuu xukunka qabsado. 2000 markuu aabihii dhintay ayaa xukunkii loo dhiibay, isagoo xataa dastuurka khilaafsan, oo dastuurka waxaa ku qoran 40 sano wax ka hooseeya inaan qofku madaxweyne noqon karin. Dastuurkii la bedelay isaga dartiis, 34 sano jiray. Xataa mar kaluu bedelay oo laba jeer inuu soo sharaxay ahayd, uu ku darsaday, 24 sano ayuu joogaa maanta. Se isagoo dulaysan buu ka cararay. Farxadda meel walba, dhulkii o dhan farxad. Isagiina ama diyaaraddii hala burburto ama Ruush ha u carara ama meel kale ha u cararee, maanta waa mid dulaysan oo ihaanaysan oo farta gacanta ka qaniinaya dhexda. Shacabkii Suuriyana waa guulaystay. Haatan waxay bilaabeenba inay xerihii qaxootiga ee wadamada dariska ay ku noolaayeen ay ka noqdaan. Wadamada dariska o dhan qaxooti bay ku yihiin, sida Lubnaan iyo Urdan iyo Turkiga iyo Ciraaq. Adduunyada kalena waa u carareen, Yurub bay u carareen, qaar badaha jiireen, qaar badbaadayay, qaar dhintay. Wadankaan dariska la ahayn Suuriya qaxooti ugu badan yihiin dunida waxaa weeye Jarmalka.
Ilaa 850,000 oo qof ba Suuryaana gashay. Soomaaliya waa joogaan, meel kastay daadsan yihiin. Farxadaan la ilmeeyo sanadahan dambe ma arag maanta ka hor. Aad baan ola farxay gargaarkaas iyo nasrigaas. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuun, waana maalintii ay mu'miniintu farxayaan. Cizigii iyo sharaftii baa soo noqotay, farxad bay ku waabariisteen. Iyo xabsiyadii oo laga sii deynayo kumaankum kumaankum kumaankum. Xabsiga ugu yar waxaa laga sii deynayaa 4000, 5000 oo qof. Qaar iskaga xirnaa biduun maxaakama, maxkamad la-aan bay iskaga xirnaayeen sanado badan, 30 sano, 20 sano, 14 sano, 40 sano, 43 sano, sanado tiro badan bay ku wada xiran yihiin. Dadkoodii way ka samreen, dadkoodii tacsidooday dhigeen. Sanamyadii ayse cidna filayn maalin una inay dhaci doonaan baa maanta dhacay. Sanamyadii aabihiis iyo taalooyinkii loo taagay. Dad wacyi leh waaye, dad tijaabooyinka wadamadii burburay khaladaadka ay galeen ka faa'iidaysanaya waaye. Marka dalkooda waa dhisanayaan insha Allahu tacaala, waxayna noqonayaan dal xorriyad iyo cadaalad iyo horumar hiigsanaya. Maanta haddayna bilaabeenba, maanta u bilaabanta nasriga. Wixii horey soo mareen taariikhdooda ay ka tirayaan. Ninkaa dalka maanta ka cararay waxqabadkiisa dhegeysta. 12 milyan in ka badan oo qof nafaqa darro ayuu baday oo dadkiisa ah, waa nuska dadkiisa. 90% dadkiisa faqri baa ku dhacay. In ka badan 23,000 oo caruura ayuu dilay. In ka badan 1,199 iskool iyo madarasana waa burburiyey. 78% isbitaaladii dalkaasi wuu burburiyey. In ka badan 117 qumbuliyadood oo kiimikaala dadkiisa ku dhuftay. In ka badan 13 milyan qaxooti buu ka dhigay, kuwa banaanka u barakacay iyo kuwa gudaha ku barakacay. In ka badan 96,000 waa la afduubay. 533 bilyan oo dollar dalkiisi khasaarana waa ku dhacay dhaqaalaha ah. In ka badan 15,000 xabsiyadiisaa lagu laaya dalkiisii. Ninkaas saas waxaas intaas uu qabtay 14kii sane ee lasoo dhaafay khaasatan. Ninkaas weeye maanta ninka ka cararay isagoo dulaysan qasriga. 90% dadkiisu faqri bay noqdeen intuu xukunka hayay, khaasatan 14kii sane ee dambe. Asagana waxaa loo tegay qasrigiisii, baakin dhan oo aada iyo aada u weyn oo gawaaridu ku wada baakiyin isagoo iska leeyahay, gawaaridii raaxada, gawaaridii faakahaysiga, gawaaridii adduunka ugu qaalisanayd oo dhan baa loogu tegay qasrigiisii, guri dhan oo loogu talagalay gawaarida oo baakin ah. Ninkaas dadkiisana saaf ay noqdeen. Maantay qaniimaysteen, maantay ay dib u xoreysteen dalkooda. Waxaa la tilmaamayaa Iiraan inay ku khasaartay meeshii ugu weyneyd ee danaheeda gobolka ay ka fulinaysa oo ah Suuriya. Kuwii la baxay Xisbullah khasaaradii ugu weyneyd baa ku dhacday. Intaasoo sannadood bay difaacayeen oo naf iyo maal oga baxday. Maantana meel cidlaa bay taagan yihiin. Jaanisyaa isbiirsaday. Waa guulaysteen, waa guulaysteen, waa guulaysteen reer Suuriya. Suuriya dambe oo ciidan baa meel duqeeyey Suuryaana oo dadkii laayay ma maqli doontid insha Allahu tacaala. Dalkii o dhan waa cagaar, xorriyad buu helay. Meel kasta calankii xorriyadda laga taagay oo calankii Suuriyada cusub ah, kii hore dhiigga lagu galay ka duwan. Calankii waa bedeleen. Dal kasta oo dagaal ahliya ka dhacana waa inuu calankiisa bedelaa, ilaa wixii Soomaaliya aan ka ahayn. Soomaalidu ilbax ma ahan mogta, annagu ilbax ma nihin. Annagu waxaan iska nahay geeljire magaalo soo galay oo dowladnimo beena loo sameeyey annahay mogta. Dalalkii wada ahliga dagaalku ka dhacay waa wada bedeleen. Ruwaandadan ay ka mid tahay, wadama Suuriyana maanta ka mid tahay, waa bedelaana. Maradan waa la bedelaa, wax maanta quruxsan oo casriga noloshan iyo isku imaantaha bulshada ka turjumaa la samaystaa. Kii hore laguma dheganaado. Ilbaxnimo ma naqaano anagu, horna maba naqaano wasaada ilbaxnahay, adduunka waaba meel baan ka qabsan lahay. Marka waxaan iska nahay garab rarto. Ilaahay hanoo gargaara annagana insha Allahu tacaala. Xorriyadda maskaxeed iyo xorriyadda dhowleed ba Allahna siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Takbiirsada. Aad baan ugu farxay guushooda, aad baan ugu farxay, aad baan ugu farxay, waana rajaynayay. Maanta hadal dambe ma lahan Suuriya, hadal dambe ma lahan oon ka ahayn inay horumaraan insha Allahu tacaala.